Salaam kowdhe koleyt aan wax la qarqariy ma aqaan. Ninka 20 jirka ah gabadhaana maanta waxaa loo diray rag madoobe inay soo dilaan amba ay soo ogaadaan qaabka keliya gabadhaa lagu dili karo. Gabadhan way soo hadashay, TikTok ay ka hadashay. Haddii la dilo, waxaa idiin sheegaa dilkeeda inuu ka dambeeyey qof Soomaaliya, South Africa. Marka South Africa haddii ragga lagu dili jiray keliya aa ogaato, waxaa la bilaabay haweenka in la ugaarsado. Ragga joogana haweenka way ka daran yihiin qaar.
Asalaamu calaykum asxaabey. I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired, wallahi alcadiim. Dadkaygaa tiin waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu qof South Africa kaa joogo, ku talagal dadka waddanka u dhashay inuusan dilin. Qof walaalkiisa dadka u xigay baa dilay oo ka takhalusay. Aniga wax laygu dilo ma haysto, hanti ma haysto fara badan oo laygu sheego, maqaaxi xuna caliyaa leeyahay, alxamdulilah, nafteeda iyo nafta faamligeyga ka quudiyo. Inta oo dhan waxaa laygu raadinaya tuugo. Qofkii aad wax ka gashay kuma hor istaagayo, kuma dhahayo walaalay waxani waxaana kaa tabanayaa ee iga soo garbax, kuma dhahayo. Shaqadeeda ma joogo, xaafadeeda ma joogo.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ayaan, waxa ay ku sugan tahay dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale gabadhan waxa ay sheeganaysaa inaysan safe dareemaynin oo ay cabsi xooggan qabto. Gabadhan ma aaminaysaa haddaan ku idhaahdo waxa ay ka mid tahay gabdhaha TikToka inta badan waxyaabaha hadallada ama funny funnyga isaga soo gudbiyo? Sidoo kalena waa hooyo carruur dhashay. Waxa ay sida tan uga cabsanayso oo is leedahay amay ku dilaanna ma ahan South African, ma ahan dad kale, ee waa Soomaali u soo adeegsanaysa ajanabiga si gabadhaasi loo dilo. Gabadhan caawa hadday dhimato ama ay maanta dhimato ama ay hadda dhimato ama xilli kastoo adiga kuu tahay muuqaalkan kusoo gaaray, gabadhaasi hadday dhimato, waxaan ogeysiinayaa reer Koonfur Afrika iyo familkeeda in ay dilka gabadhan ka dambayn doonaan qolyo Soomaali ah, iyada oo sheegtay in ay u imaadeen laba nin oo South African ah, ay wareysteen gabadha u shaqaynaysay gabadhan maqaaxideeda, sidoo kalena ay xogo badan ka wareysteen. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa inuusan Koonfur Afrikaanku kala aqoonin Ayaan iyo Xamdi iyo Ubax, oo haddii ay wax dilayaan gabadha u shaqaynaysa ayay ka bilaabi lahaayeen, madaxa ku dhufan lahaayeen. Hadalkaasi marka waxaan ku soo afmeerayaa oo aan kuugu tilmaamayaa gabadhan dilkeeda waxa uun ka dambayn doono dad Soomaali ah oo lacag ku bixinaya gabadhan si loo dilo. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga dhaca marka qisada South Africa ka taagan ama dhacdooyinka South Africa ka dhaco. Intii tagto waaba tagtay oo waa iga aqoon badan tahay. Inta aanan teginna waxaan rabaa inaan muuqaal yar oo kooban oo sharaxaad aan ka siiyo. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad inu kugu mahadcelin. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Reer South Africa, dukaan ayaad furanaysaa. Dukaanka markaad furato, haddii la arkay inuu dakhli fiican leeyahay, dhacdhac fiican leeyahay, qof kale ayaa kaa garab furanayo. Qofkaasi markii uu kaa garab furto, haddii uu suuq waayo, waxa u tegayaa qolyaha gangiska ee xaafadda. Wuxuu leeyahay qofkan ku baxa. Qofkii Soomaaliga ahaa loo imaanayaa, waxaad maqlaysaan yar Soomaali ah ama gabar Soomaali ah lagu gubay dukaankeeda ama dukaankiisi lagu gubay. Sheekada halkay ku afjarmaysaa? Ninkii keligiisa soo haraya, wuu shabsanaya, wuu shabsanaya, aakhirna mid kale oo Soomaaliya kasoo dabadegaya wuxuu leeyahay dhaafiyo oday, bahalkan waa dhergey. Isaga sidii lagu dilaya, dukaankii waa la gubayaa, raad raac lagama tegaya, caddeyn lagama tegaya. Dukaanka waa lagu dhex gubaad maqlaysaa, ama soo socdaa xabad lagu dhuftaa maqlaysaa, ama tuugaa soo weerartay xabad baa lagu dhuftay, wuu dhintay hebel baad maqlaysaa. Khalaas, waa kaa afxirma filinkaas. Qofkaasi waa lasoo afjaray. Dhacdooyinkaasi marka Soomaalida waa ay ka dharagsan yihiin intooda badan, laakiin gabadhan tii la isaga hari lahaa maaha. Waxaan rabaa inaan kuu shido oo kale muuqaalkeeda iyo muuqaal kale oo dhammaystiran oo walaalkeed uu ugu hanjabaya cid alaal iyo ciddii dilkaasi ka dambaysa inuu la xisaabtami doono. Adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag waxaad ka aaminsan tahay Koonfur Afrika.
Salaam kowdhe koleyt aan wax la qarqariy ma aqaan. Ninka 20 jirka ah gabadhaana maanta waxaa loo diray rag madoobe inay soo dilaan amba ay soo ogaadaan qaabka keliya gabadhaa lagu dili karo. Gabadhan way soo hadashay, TikTok ay ka hadashay. Haddii la dilo, waxaa idiin sheegaa dilkeeda inuu ka dambeeyey qof Soomaaliya, South Africa. Marka South Africa haddii ragga lagu dili jiray keliya aa ogaato, waxaa la bilaabay haweenka in la ugaarsado. Ragga joogana haweenka way ka daran yihiin qaar.
Asalaamu calaykum asxaabey. I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired, wallahi alcadiim. Dadkaygaa tiin waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu qof South Africa kaa joogo, ku talagal dadka waddanka u dhashay inuusan dilin. Qof walaalkiisa dadka u xigay baa dilay oo ka takhalusay. Aniga wax laygu dilo ma haysto, hanti ma haysto fara badan oo laygu sheego, maqaaxi xuna caliyaa leeyahay, alxamdulilah, nafteeda iyo nafta faamligeyga ka quudiyo. Inta oo dhan waxaa laygu raadinaya tuugo. Qofkii aad wax ka gashay kuma hor istaagayo, kuma dhahayo walaalay waxani waxaana kaa tabanayaa ee iga soo garbax, kuma dhahayo. Shaqadeeda ma joogo, xaafadeeda ma joogo.
Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo. Waxaa rab keliya inaan idiin sheego, beri hadday nafteeda wax gaarto, aad maqashaan Ayaan adduun ma noola ama wax waa gaaray, please waxaa idinka codsanaya oo keliya inaa iisoo duceysaan idinkoo raalli ah. Dar Ilaahay haddaa wax ii qabtaan ee cafiya, walaaladay waa tihiin. Waxaan content creation la dhahaa, wax unbaa iska soo dhigaa ani. Qalbigeyga ma xumo, qof qalbi xun ma ihi. Marka walaalayaalow, qalbadiina igu haya, iina soo duceeya insha Allah. Wadankan cadow waa ka buuxo, maanta oo dhan tuugaasaa lagugu raadinayaa. Weli dadkan derbiyada kasoo booda saas lagugu raadinayaa. Walaal, ma soo hor istaagtid? Haddaa waxaa iga tabanaysa, ii imow meela, ii imow, like ila soo hadal. Lambarkayga waad heli kartaa, meel walba ku qoran yahay. Ila soo hadal, like you don't need inaad tuugo adeegsatid, ila soo hadal. Anyways guys, iga warhaya, ma idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum dadkayga, waa idin salaamayaa. Xasilooni ma dareemayo. Tayda hadday dhammaato, wayba dhammaatayba. Aniga dhimasho mid aan ka baqaayo ma. At the end of the day waxaan ogahay tayda hadday dhammaato, rabbigaygii iyo abuurtay shalay inaan u noqonayo. Alxamdulilah baan taaganay. Ee keliya waxaa dhaawac weyn igu haya aan u walwalsanahay ilmo yariis ah oo saqiir ah aan aabbayo hooyo u ahay, aan ku aanan haysan family garab ii ah, aan maanta haddii waxay igu dhacaan ilmahaas iga warhaynaya aanan haysan. Laba nina madooba maqaaxideeda imaatay, waxay wareysteen gabadhaas la shaqaynaynay, Ayaan aawe, Ayaan ma lagu dhahaa? Maya tiri, Ayaan lama dhaho, Ayaan ma joogto, ma ku wacaa? Customer u malaynaysa, customer ma aha. Waxay dhaheen may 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 may, caadi waaye, waa soo laabanaa, caadi waaye, waxba ha bixin. Waa baxeen. Marka Soomaaliya dadka waxaad taqaanaan inaad wax u qabataan ama garab istaagtaan ama aad xasuusataan ama u oysaan qofka markii naftiisa wax ay gaarto, laakiin qofka intuu kula hadlaayo uu naftiisa ay ku jirto inaad garab aad tustaan lagama yaabo. Qabiil ma lihi, Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma fahanta? Qabiilna ma aqaani ani. Nafteedii baa halis ku jirta, ilmahayga naftiisa halis ku jirta. Aniga ganacsi ii fura idima dhahayo, ma fahantay? Weligee baanaa shaqaysanayo, qof shaqaysanaysa ayaa iska adkeed. Keliya waxaa idinka codsanayaa inaad wax ii qaabaysaan aan ku tago waddan ammaan ah, aan nolol ka raadsan karo, ilmahaygana si nabad aan ku korsan karo. Meeshan dad aadan aqoon ba cadow iskaga kaa ahba. Haddaan ku dhaho waxaan hayaa caddeyn baan hayaa ninkaas oo Soomaaliga ama qofkaas Soomaaliga ah ba waxaan ka dambeeyana, Allahu aclam, ila been baan sheegaya because ma ogi, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, iga warhaya oo walaashiinba ahay oo garab isiiya. Idinkaa idinka dhashay, idinkaa maanta idinsoo mutaystay, ma fahanteen? Hanti weyn haddaan leeyahay maanta aan qof ku kaalmeyn karo, idinkama xasdeen. Ha ii eeginina waxaan aan post garanay, ha eegin waxaan content waay, it's not personal. Waxaan waxa ugu talagashanaa soo dhigta unba dadka soo dhigaan, ma ahan in aniga shaqsigaas aan ahay. Saasaa la ii daba joogaa. I don't know waxay ka faa'iidayaan dhimashadeeda. I don't, ma ogi waxay ka faa'iidayaan nafteeda hadday dhib soo gaarto, laakiin qofka Soomaaliga ee maanta ku dilay, maanta naftaada ku dhaafiyey, wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee beri kuusoo tacsiyeeya oo kuusoo ooya. Ilaahu qalbada iyo xasili oo Ilaahu wixii shari naga qabo oo Ilaahu meesha meel ka kheyr qabtay Rabbiyow Ilaahu igee. Walaahi ma aqaan, qalbada dhan ay jaban. Aniga iskuma walwalsani, aniga bataata iskuma walwalsani, ilmahayga yariiska ee saqiirka ah baa u walwalsanay. Marka walaalayaalo, idinkaa idinka dhashay ee wax ii qaabeeya, gabar walaashiina ahay, wax ii qaabeeya. Meeshan saan uga tegi lahaa, falankaan uga tegi lahaa ii qaabeeya, aan meel nabad ah u tegi lahaa, nolol ka abuuran karo.
Wadankana Koonfur Afrika la yiraahdaa. Bini aadamka dhiigiisa iyo biyaha aad cabaysid isla mid wey, waa isku mid. Wax qiimaha uu ka leeyahay bini aadam dhiigiisa wadankan ma lahan. Haa, qofka haddaad usoo bareertidba inaad dhib gaarsiisid, waxaa lagu leeyahay dhamaystirba, because haddaad dhamaystirtid kayskaaga wax sahlan noqonaya haddii la oodo.
Jiray sharcigu ka jiraa. At the same time, luuqluuqyada dadka ku shaqaysta oo laaluushka qaataa badan. Marka yaa aamine, yaa aamine waay. Meel cidlaa waan iska fadhiyaa, waa iska fikerayaa, waa iska fikerayaa. Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo.